Meelsha wax ka jiraan abbaara oo iminka waxaad tirahdaan dadkan reer Xamarkee wadanka kusoo qulqulaya joojiya, oo kuwa soo galay saara, oo ha dowladdu waxa kala safayso dadkan ajanabiga wadanka kasoo buuxsamaya, ciduu doonaba ha noqda, ha ka saarto wadanka horta. Markay wadanka dalka ka saarta dadka ajanabiga ee dalka kusoo qulqulaya ee Xamar iyo balaayo dul daran ka imanaya, markay saarta ee dalkii dadkan wadanka lahaa u hadhaan, markaasaa nabadgelyada la sugi karaa oo cidda wax dilaysa iyo cidda la ogaan karaa.
Ninkay soo gelisay sokii Soomaaliya uga doodayey.
Sagalay, ammaanka saa loogama shaqeeyo walaal, ammaanka saa loogama shaqeeyo. Iikaada, iikaada.
Walaal Heedhe waxa
Xogogaalow. Beri baa waxaa jirtay.
Sug ilaahaaga seege.
Dee xogogaalo, adigu qof walba maad ku qabsanaysaa bahalka.
Dee mee waadna caburisaa, mabaanaan hadalna.
Dee maxaa la hadashaa? Waa markii toddobaadaad soo gelaysay.
Hadda adiga
Dee adigu soo adiga imika hadlaya dadkaanu siinanaa.
adiga laftiaaga seero waad ku noqnoqotay, adiga laftiaaga waad ku
Maya, maasha Allah, magaalo dhan iyo town dhan haddii la yidhahdo yaan la soo gelin, macquul maaha.
Dee inan baa weydiisay, Aniga inan baa i weydiisay wax.
Suuragal ma noqonayso.
Bal ha uga jawaabin.
Adigu malaa'ig baa tahay, dadka si dee laba laba mirir baa la hadlaay. Aniga inantanaa su-aal weydiisay inaad maasha Allah waan uga jawaabay, waan degaya anugu.
Way aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa so ma dhamaysay sagalay, adigu ma uga jawaabtay?
Dee me su-aashii aan doonaya kama jawaabin.
May Jawaabtaada weydiisay waxa weeye inaad dowladda ba mashruucanba soo qaadatay, idhagayso, mashruucaad leedahay ha saaraan, iyadaa soo qaadatay. Haddaad dhagaleediin weeyaan, waanaan idinka baxa anugu.
Okay, maya.
Way su-aasha aan isku dayo, maasha Allah, su-aashaasaan rabaa inaan isku dayo, please.
War maxaa isku dayay ilaa
Waa 30 second, 30 second walaal, 30 second.
Waa ammaanka laga bilaabaa, dalka ha laga saaro dadkan, weliba reer Xamarka soo qulqulaya dalka ha laga joojiyo. Marka hore ha laga xidho dalka, xuduudihiisa ha la ilaaliyo, ha laga xidho. Marka la xidho ee laga saaro dadkan yimi ee dhulka ka imanaya, markaase ammaanka haddana dee dadka wadankana wax laga qaban karaa.
Anigu waxaan qabaaba intaa idinku reexamar sheegaysaan, kuwa innaga ah ee qof qariib waxbaba kuuma geysan karo. Qof qariibaan dal iyo daltoon imkama waxay kula tahay waa nin reer Xamara, ninka intuu suuqa dhexdiisa wax ku toogtay carara ee Hargeysa ka baxay ee gaadhiga ka raacay, ma waxay kula tahay waa nin
Macquul ma tahay, macquul ma tahay, maasha Allah. Horta midda kale ma ogtihiin berigii ay isdilayeen.
Waxay idinla tahay
Huwantaa kusoo dhex dhuuman karta soo maaha?
Fiiri, war muudka ii gal inaada berigii.
Waad hadlaysa ilaa maanta.
Seero waad hadashay.
Maya, wax uun baan rabaa inaan idiin sheega, ma ogtihiin berigii maxkamadaha, ma ogtihiin faamiliye dhan inay nagu soo qaxeen oo Burco, Berbera iyo Boorama ay soo buuxiyeen, ma ogtihiin?
Ha, inaadeer, waa lagugu celinayaa in yar.
Maxay wax u samayn waayeen marka? Maxay wax u samayn waayeen yaa macne?
I know, I know. Bal hadal inankan soo baxayo.
War waay, waan islaamiya dhammaantiin, maasha Allah, si gaara. Horta dee waxa laga hadlayo waxa amni daradan dee imika soo kordhay waxa weeyaan Hargeysa. Horta xukuumaddani sidii loo aasaasay dee waxay la kowsatay waxa weeyaan dil iyo waxa weeyaan falal noocaasoo way la kowsatay. Waxaana taa u sababayaa dee horta iyadaaba meesha kusoo kortay dilkan iyo dhibaatada iyo balaayada kusoo kortay. Waxay la tahay tiin baa daba socota uun, ilaan waxaan waa iska amar Ilaahay moogta. Intaas waa yar kafta dee, waana xaqiiqna u noqon karta moogta. Laakiin mid baa jirta. Marka laga tago dilalkan waxa sababaya soo noqnoqday, kii midiyaha, kii ragga saraakiisha la dilay, kii maxay dadka balaayadan dee socotay iminka toddobadii biloodba ee iminka tan ugu dambaysa la garan laayaba wixii dilay ee labada dhalinyarta.
Not everyone is a morning person, but a little morning light can help jumpstart the day.
Dhalinyarta marka laga tago, markii wax dhacaan sida caadiga ah dowladdu intii soo hadasho mas-uuliyiinta ee u qaabilsan amniga ayay ka hadli jireen, caddayn jireen, ummadda kacsan ee xanaaqsanna way dejin jirto. Dee waxay odhan jirtay hawsha waanu gelinaa, waa lasoo qabanayaayo, ha la isdejiyo hawsha. Dee dowladda gacanta ku haysa. Dee dowladdan iyadoo waxay ku darsatay mas-uuliyiintooda ugu jira inay intay soo fadhiistaan yidhaahdaan maxaad la ooyeysaan magarta mudaha halkaa soo maro, qoryo soo qaato, hadduu Ilaahay ku roon yahay ee magartay wax iska celiya. Ninka waxaa lahaana wuxuu ahaa rag ka mid mas-uuliyiinta uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro ee barasaab ku-xigeenka dhan ee Maroodijeex buu ahaa. Cid wax tiri, cid ganaaxday, cid hadduu Ilaahay ku roon yahay tiri arrinkaa raaligelin ka bixi miyaad aragteen? Waa maya. Maantay noqotay ragga dowladdu Odaygii suldaankii qabiile hadlay, ileen hadal haddii lasku xidhiyo toddoba sababba waa la qeybiyo, wax walba waa la lahayo. Haddii Ilaahay ku roonay huwanba waa la taageero, xuduudda hooyadiin baa wax walba waa la akhriyey, wax walbana waa la yidhi. Raggii jabhadooyinka samaystay baa waddanka dhex socdo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, magarta ku dhex nool eeg hadda. Marka hadduu ninkan yidhi aniga weli amarkii oo suldaan ah oo dhiiggiisa dhiigga dhalinyarta aniga dee mas-uul ka ah, diintana xataa ay qabto inuu weli amarkoodii uu yahay, hadduu yidhi lama aasiyo ilaa dee dowladdan isfahano, ninkii ciddii waxaan geysatay miyaa la hayaa, magaratay xagii magarata arrinka loo xalinaya, haddiinu isku afgaran dowladda lama aasiyo hadduu yidhi, dee xaq buu leeyahay. Markaa ragga ku talinaya ee yidhi ninkaa ha la xidho, adi mikula tahay nin Cabdiraxmaan
Soo gaabiya, soo gaabiya, soo gaabiya. Anigu waan seexanaya, waa xilli dambe, soo qof walba.
Oo, soo gaabiya. Haa, Cabdiraxmaan Ciro may kula tahay inay talo wanaagsan siinayaan ama ay leeyihiin magartay waa saanaa sax ah, ha soo xidho? Marka waxa weeyaan, anu waxaan qabaa rag dowladda ku jira oo dexlad waaweyn haya weliba ayaa dowladda laftigeeda ka dhex adeeganaya, ka dhex shaqeynaya sida iyaga iyo dadka iskugu diraan. Markii koowaadna ma markii labaadna ma arrinkana waa sii kici xiritaanka suldaanka ee mudaaharaadada dee isagaa sii sababay, dilkiibu muu sababin, dilka waa lagala warsugiyey, dowladdaa la sugiyey, laakiin xadhigga bareerka ee axmaqnimada ah ayaa sababay. Marka waxaa leeyahay dee anu garan maayo raggan iyo waxaa dowladdan dee waxaa leeyahay dee 150 dad baa wasiiradan iyo madaxdan wada magacooday, moogtay, waa dowlad mushakala.
Waay inaade biliis, waa xilli dambe intaa hadday
Halkaa waa idiin soo koobaya, dee iyagaaba marka iskugu filanba mucaarintaas idinku soo kooba ka baxay.
Ay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaado bisikaay, soona koobo, qof walba 3 minute qaado.
Haye inaadan, aad baan idiin salaamaya. 3 minute ba qaadan maaye, in yar uun baan markaa ka odhanaya. Anigu waxaan markii hore in badan baan idin dhegaysanayay markaa ka hadlaysanay ixsaankii. Anigu kaasaan interest ku ahaa, maadaama aan dhegaystay iyada oo maanta ay isu soo fadhiisteen ilaa iyo Hawiye sheekhyadoodii ay soo fadhiisteen meeshii.
Ma maantay soo fadhiisteen?
Maanta waa laysu jawaabay maaha ee dhulka imika layska jarayaa. Waxay fiican tahay inaynu
Ma maanta? Ma ayaantii hore Sheekh Barbaraa wuxuu hadlay Jimcihii baan u malaynaya. Ma maanta loo soo jawaabay?
Nin Hawiye ah baa maantana usoo fadhiistay.
Okay, horta lambarkaygii sooma haysid bisika? Lambarkaagu iga baxay, bal ii soo sheer garee.
Haye inaadeer, wallahi waa kusoo sheer garaynaya, waayo iminka waxaan arkayaaba waxaan maanta ka dhacaya Somaliland inay waxaniba ka dambeeyaan. Waayo waxaa leeyahay iminka waxa weeyaan qaarkood waxay haystaanba, waxay samaysteen kanafo xisbi oo kale, waxay u dagaalamayaanna inay madaxweyneyaal noqdaan oo layna maamulo. Anigu waxa weeyaan waxyaalaha aan arkaya aynaan weli ku baraarugsanaynin, inaguna qabiil baynu isu haysanaa, iyaguna wadankii way la wareegeen. Waxa magaca afka Soomaaliga ku hadla way la wareegeen, businesskii, siyaasadii iyagaa controla. Markaa maalin dhow waxaynu arkaynaa inagoo cidlo fadhina. Waxa weeyaan way iyagu way isdhegaystaan, inkasta oo reer Sheekh Saxaaq been laysu sheegi maaye, mataqaanaa cadaadis lagu hayo xitaa wadaadadooda. Dadka dagaalamaya waa wadaadadii Daaroodka dagaalamaya. Marka waxa weeyaan waxay fiican tahay inaynu aweer ka ahaano oo mataqaanaa waxyaalo badan loo soo jeesto. Waxana waa iska meel soke. Labadan inan Ilaahay ha u naxariisteen, inanka dilay waa lasoo qabanaya reerku, ama waxay odhanayaan noo dila, ama waxay odhan doonaan xaq baanu waxaanu qaadanaynaa diyi iyo waxbaanu qaadanaynaa. Anigu kaas welwel iguma haya. Waxaa welwel igu hayaa maanta sida laysugu jawaabayo ee waxa weeyaan loo doonayo inagoo nooloo saa usoo fadhfadhinay inaa waddankeena la qaato, inaguna aynu ku taagannahay cira hurdo iyo ina gaabuush baa sidana iyaga laftigooda ayaa madaxa laga sii haystaa. Waan ka baxay, aad baan idiin salaamaya.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Aarka Baryow, 3 minute qaado. Aarka Bari, okay, Aarka Bari ma joogo, ka bood.
Ma maqlaysaan?
Okay, waa ka soco. Ya.
Ma maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlaynaa, ku soco.
Waa kuwa salaamay dhammaantiinba, maasha Allah, idinka iyo inta xagga hoose joogtaba. Anigu hal qodob, waxaan laba qodob iyo ayaan sul taagayaa.
Inaad time badan ma hayo, soo Time badan ma hayo, soo
Midi waxa weeye waa midi waxa weeye labadan waxaan wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka jooga iyo ninka booliska haysta.
Labadaa nin waxaan leeyahay, nimanyow, dee run ahaantii waxa waddanka gudihiisa ka socda dee one iyo two bay isu tihiin. Adduunyadana ninku markuu xil hayo, qofku noocu doonaada markuu xil hayo, dee xilkaa inuu siday tahay uga soo baxo, wixii ceeb uga imanaysana inuu ka digtoonaado oo uu ka feejignaado oo uu ka hawlgalo ayaa loo baahan yahay. Marka labadaa ninkaa wasiirka iyo ninkaa bilayska haysta, run ahaantii absolutely dowladaha adduunka dadka xilalkaa haya marka waxaasoo kala dhacaan next daygaba way iscasilaanbaba. Yacni in dil qorshaysan oo maaragtay lasoo ballaangareeyey inta saa loo fuliyo xabsiyada mataqaana jeelasha dhexdoodii maarata meelihii booliiska agtooda lagu dilay qofka labadaa dhalinyarta, ilaa u naxariistee, haddana aan weli lahaynin, dee waxa weeye anigu ceebka weyn ma arko. Marka waxaan leeyahay labadaa nin ee labadaa xilka la hayaa shaqada sidaa ugu dhaqsiya badan la iskaga tagaan, haysna casilaan maadaama ay xilkoodii gabeen loo dhiibtay. Madaxweynahana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkaaga aato. Waxa weeye dad baad xilal u dhiibato dee waddankaad u kala dirtay, dee ninkii hawshiisa ka soo bixi waaya berrito cidna lagu eedayn maayaan adiga ahayn. Marka waxa weye madaxweynaha waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland wadajir bay kugu doorteen 64%. Waxa weeye adigoo arkaaya yaan laydinkala dhex gelin dadka, oo dadkan xilalka u dhiibatay haddaana xilkooda ka soo baxayn, ceebtu berrito aduun bay ku dul oganaysaa. Marka waxa weeye waxaad yara moodaa inay dowladdu sida kale u shaqaynaysaa. Waxaad moodaa in xukuumadda gudaheedu nimankan xilalka loo dhiibay inay madaxweyne. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhuna halkaa ha u fiirsado oo aana ka baxo.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. IT master, IT master.
Waan salaamaya dee dadku maanta iska kusoo noqnoqonaye. Anigu muhiimadda iyo xalkun baan ka hadlayaa. Waana soo gaabinayaa. Xalkuna waxa weeye dadku dadka loo dhiibay mas-uuliyadda loo dhiibay ayaa jilicsan, waayo waxaynu garanaynaa taliyaha booliiska ee dalku waa qofka keliya ee amnigu ka saaran yahay ee xukuumad ahaan uga saaran yahay. Marka laga yimaado wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha guduhu shaqaaqaada iyo waxyaabaha waaweyn buu xaliya, laakiin arrimaha sidan oo kale ah taliyaha booliiska ayaa ku shuqul leh. Marka muhiimaddu waxa weeye taliyaha ciidanka booliisku wuxuu u baahan yahay in lagu soo celiyo ninkii hore hayay, waana nin experience ama dee qof kasii xeel dheer. Marka waxaa loo baahan yahay in military ah arrimaha socialka kuma dhex yeelan karo, oo socialism maaha militarigu, socialism maaha oo dadka ma dhex geli karo. Booliiska waxa la waa ummadda, saaxiibka ummadda. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan qof ah booliis oo in booliiska saraakiisha booliiska la dalacsiiyo ama in la keeno taliyihii hore ciidanka booliiska dabagale ama janno gale ninkii loolan jiray. Marka muhiimadda waxa weeye waxaa lagu soo caanamaalay waa nabadda. Nabadduna waxay u baahan tahay qof experience ah. Iminka wasiirkii arrimo sawirada arrimaha gudaha soo maray oo kale ah, dee wasiirro xal iyo maaragtay xeelad leh ba ahaayeen oo waxyaabo badan tanaasuli jiray. Oo wasiirka waxaa loo baahan yahay wasiirka arrimaha gudaha oo kale ah waxyaabo badan inuu tanaasulo, oo adag arkay qabiile iyo wuxuu ku dhisan yahay dalku, oo maaragtay inuu xagxeegeeyo, inuu wax isku waxeeyo, inuu maaragtay hadal la sameeyo, inuu quwaashayso keeno oo arrimaha xaliyo. Laakiin booliisku wuxuu u baahan yahay arrinta amniga haddii ay xabad tagto, xabadda in waxa weeye qasab lagu muquuniyo, qofka qori haystana la toogto, sidii uu sheegi jiray taliyaha, qof qori iyo xabad sita hadduu dhigi waayo in lagu dilo. Taasay ku imanaysaa nabaddu. Marka booliisku nabad ma yaqaano. Arrinta hadduu arko qofku shacabka iyo xidhitaankiisa iyo arrintiisa waa hadlaya baaritaanka, laakiin arrintu hadduu qofku qori qaato waa xabad. Marka muhiimadda waxa weeye in taliyihii hore ee booliiska lasoo celiyay ayuu xilkii. Dadkan marka xilka loo magacaabay waa dad jilicsan oo hawshoodii aan kasoo baxi karayno, viewers duubaya mar walba, video ba duubayaan baa niman karo. Marka muhiimadda waxa weeye dad experience ah in xukuumaddii la keeno oo maaragtay la keeno nabadda gacanta ku haya. Waana ka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo bax.
Maasha Allah, waxaa weeyaan kugu raajin maaye, waxaa la yidhi
Waa caadina inaad cid ma soo qabanayo hadeer qolyaha soo galay oo kuwiinlaandare cid ma soo qabanayo.
Waxaa la yidhi xero bahal ku jira, xero bahal ku jira xoolo kuma dhaqmaan.
Heestiiba ay xero baan ku jira waa.
Haa, marka Somaliland
Book a cab.
Dee bahalkaasaa dhex galay, bahal xun baa doorateen, bahalkuna waa madaxweynaha, waa Ciro.
Ciro hurdaaye. Marka hoggaanku hadduu kaa xumaado, waxba kuu hagaagi maayaan. Somalilandna waxaa la doonayaa, sidaan halkan in badan kaga sheekeynay, in gudaha laga soo dumiyo. Gudaha iyaa la kala furfurayaa, yaa laga duminayaa, ama ictisaam ha ka shaqaysato, ama nise ha timaado, ama cadow kale ha yimaado. Laakiin dadka reer Somaliland, idinku ha noqonina aaladdii la isticmaalayay. Haddaba leeg, aaladda la isticmaalaya idinka ha noqonina. Jambal yaan la idiin tuurin. Idinka siyaasadda barta, kor uga kaca, waddankiinna ilaashada. Marka waxaa weeyaan waa inaad xeelad kale la timaadaan. Laakiin dowladdan anigu saan arko waxba kama soo socdaan. Waxbana yaan la eedaynin wasiir iyo taliye iyo yaan la eedaynin. Cabdiraxmaan Ciro isagaa meesha yimid, eeddoo dhan isagay dusha ka saarantay. Murux ninkaa muruxsan yay eeddoo dhan ay ka saarantay. Isagaa wax qarribayo, isaga weeyaan waxa waddankan duminayo, isagaa hawshan soo doontay, hawlaanu ka bixi karin yuu soo doontay. Muxuu laakiin u soo doontay? Inuu waddankan dumiyo. Anigu waataan aaminsana. Wiiggii ugu horreeyey baan u digaan idhi, waar beddel rakaabkaagan. Ma beddelayu yidhi, wuu diiday. Ma beddelaya rakaabkaa, rakaab xumidaasuu wataa. Isagaaba nin kharriban ah. Xaqiiqda marka loo hadlo, isaga naftigiisaa nin kharriban ah. Marka reer Somaliland dee waxaa weeyaan talo waa idiin soo jeedinnay. Haddii la qaadanayo, waddankiinna ilaashada. Cadow guduhu idinka ilaaliya iska daaye, guduhu idinka duminaya gudaha. Idinku yaa laydin isticmaalin, waddankiinna ilaashada. Waayo talooyinkaan soo jeedinay waxay ahayd guddi in la sameeyo, in beeluhu wada hadlaan. Waxaasoo dhan nin wax ka qabanaya iyo cid isku imanaysaa ma jirto. Marka taladeeda ugu dambaysa waxaa weeyaan, war waddankan idinkaale, idinkaana u waaraya aakhirka. Waddankiinna ilaashada, cadowgana yuu idinka faa'iidaysan. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waay, anuga labadeeda kelmadood baan kusii tuuranay. War horta reer Somaliland waan idin wada salaamaya mar kale, habeen wanaagsanna. Waxaa kolley arrintaa dee buuqa iyo dhibaatadaa jirta kolley xukuumadda uunbaa u sabab ah. Marka aynu Ilaahay ka cabsanno, xukuumaddaa u sababa. Dilku wuu dhacaa oo dil qorshaysani ama mid qorshaysan ha ahaado ama mid aana ah ha ahaado, wax way dhacaan. Laakiin waxa sida loo maareeyo uunbaa ka qayb qaadata iyo yacni xaaladda marba sida aad u maareyso uunbay dhibaatadu iyo dhibaato la-aanta uga qayb qaadataa. Anigu waxaan qabaa dhibkaa dhacay nimankaasi ha dhinteen labadaa inan, laakiin mashaakilka ugu weyn ee dadka iminka kiciyey waa suldaankii la xidhay. War suldaan dee caruurtiisii may tahay oo aan ilaa iyo hadda cid loo haynin in la xidho, isagana jeel loogu diro. Anigu waxaan qabaa arrintaasi aad bay qalad u tahay. Dowladdu iyadaa dadka kicisay, iminkana iyadaa dejintii looga baahan yahay, iminkana iyadaa dejintii looga baahan yahay. Anigu maan doonay runtii arrintaa. War hadda ay cid ma soo qabto dee, aniga waa xilli dambe baryahanba haa. Anigu maan doonayn arrintaa inaan ka hadlo. Waxaan uga gaabsanayay, war anigu gabadh suldaamada baan ahay, gabadh caaqilada baan ahay, ma jecli dadkayga oo kacsan inaan kiciyo. Ilaahay igu ogi. Anigu markay xaaladdu kala degantahay dowladda wax uun ku mucaaradi karaa, laakiin markaan arko dadka oo kacsan, dalkan u tudhaayo. Waxaan is idhaahdaa, war dadkaasi waa dadka waa meesha dee lugta keliya ku taaganee laangaraynayse, idinkuna dabka haddaa ku sii shidaan dee xagga kale bay iska qallibaysaa. Ee idinka uun yaan laydin inkaarsanoo la odhan haddii bidkidee yaan afkiinaa uun ile markii horeba luga adag kuma taagne, war afkiina yay raacin oo afkiina ha ku duminina. Anigu ujeedadeedu inta badan saasay u badan tahay. Iminkana waxa weeye Cabdiraxmaan waxay la tahay waxa la bakaylow adaaba kuududku, bakaylow adaaba kuududku ku ceebaa la yidhi. Waxay la tahay dee caawaba iyaday ku xun tahayoo ummadiiba isku kiciso, say u dejin doonta iyadaa taqaana. Anigu talana waxaan siin lahaa xadhigii xal ka dhigine, dadkoo la caburyana yaan xal laga dhigine, sida xalku ku jira xal ka dhigto. Iyadu markii ay waalaydee soo waalatay ee haddii bidkay suldaanu waalayd ee xitaa culimmadu u qunuudaysay ee dhallinyarada la waalay, aqoon-yahanka la waalay, haddii bidkii ciidina maxay xidhan, waa tii halkaa, waa tii suuqa dhexdiisa Hargeysa dhexdeeda kuwa shaqaalihii Muuse ka dhex caayayeen, waatay qaar ku lahayn benawaas baa tahay, waatay dhinacay doonaan madaxweynayaasha iyo raggaa iyo mujaahidiinta iyo raggaa sharafta leh dhinac walba loo jiiday.
Cidna umuu xidhin. Waa tii naarta reero dhan oo qabiilooyina la gelinaya lahaa, naar baa lagu guraya, waa cadaabo. Waa tii hablaa la caayayay. Wax allaale cid ka hadlaysay ma jirin, cid mar qura jeel geysay ma jirin. Waa tii inan yaroo dhaqan loo soo xidhay oo haddii edaab loo soo xidhay, wixii la doonay lalahaa haddaan lasoo deynta dhacda dhigataag bay noqonaysa. Walba rag maydana ka warramo. War dowladoy, iyadu adigu haddaad isku qallibtana adaa ku ceebaysan. Dalku haba dume e, ceebteeduna haddaad isku qallibto aduunbay kusii raacay. Haddaad si wacan wax u organize garayso, waxu maamushana, adaa sharafteeda qaadan. Hadalku intaasuu ku dhan yahayba. Marka aad baad jayow adiguna u mahadsantahay iyo dhammaan dadkii barogaraamka igala qaatay. Dee dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahad.